Waxaa maanta gelinkii dambe sumigu iyo miisaanle lagu soo dhoweeyey gudaha degmadaasi Ceel Afweyn Suldaan Faarax Ducaale Cali Ciid oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee gobolkaasi Sanaag, gaar ahaana ka soo jeeda degmadaasi Ceel Afweyn. Wafdigan suldaanku horkacayo kasoo kicitimay caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa salaadiin, madax dhaqameed, cuqaal, waxgarad, haween iyo weliba gaadiid kaloo tiro badani ay kaga hortageen meel ka baxsan gudaha degmadaasi Ceel Afweyn. Suldaanka ayaa markuu soo gaadhay soo dhoweyntan loo sameeyey waxa uu gacan qaaday dhammaanba dadkii halkaasi ku soo dhoweeyey ee soo dhoweyntiisa diyaarka u ahaa. Cuqaal, waxgarad, salaadiin, haldoor iyo weliba haween ayaa halkaasi ka hadlay soo dhoweynta.
Waxaannu halkan ku soo dhoweynaynaa Suldaan Faarax Ducaale Cali oo la wada garanayo. Waa suldaan u dhashay degmada Ceel Afweyn, u maqnaa, u yimi, waa garanaysaan. Suldaan maqnaa dee kolley waxa uu u yimi waa howlaha deegaankiisa. Aad iyo aad baannu kuugu soo dhowaynaynaa, suldaan.
Waxaynu ku soo dhowaynaynaa Suldaan Faarax Ducaale Cali Ciid oo 2020-kii bishii 10aad lagu doortay degmada Ceel Afweyn, loogu doortay suldaan, isagoo safar yar ku maqnaa dalkiisii hooye ku soo noqday. Waxaannu leenahay, suldaan, ku soo dhowow dalkaagii, degmadaadii, gobolkaagii ku soo dhowow.
Kaannu sugaynay baa tahaye soo dhowow. Kii Ceelafweyn ku sugaysay baa tahaye soo dhowow, suldaan. Suldaankii oo in doora inagaga maqnaa safar uu u baxay oo degmada Ceelafweyn ka baxay, waxaanu leenahay, suldaan, noo soo dhowow maanta halkan degmada Ceelafweyn. Maanta maasha Allah siday kuu dooratay maantana halkan isugu wada dhan tahay.
Soo dhoweynaynaa Suldaan Faarax Ducaale Cali Ciid oo hore loogu caleema saaray degmada Ceel Afweyn oo muddo safar kaga maqnaa. Suldaan, ku soo dhowow degmadaadii lagugu caleema saaray ee lagugu doortay.
Faarax Ducaale Cali Ciid oo muddo maqnaa oo degmadiisii Ceel Afweyn yimi baannu ku soo dhoweynaynaa, waannu ku soo dhoweynaynaa. Soo dhowow, magaaladaadii soo gal insha Allah. Suldaan shaqeeyo weeye, annana waannu la shaqaynaynaa insha Allah.
Degaankii Ceel Afweyn oo dhammaan gacmaha is haystana, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Haddaad u timi, Ilaahay baa loogu mahadnaqaya.
Dhoweynaynaa Suldaan Faarax Ducaale Cali Ciid ayaan waxaan ugu soo dhoweynaynaa si mug iyo miisaan leh. Suldaan, ku soo dhowow gobolkaagii Sanaag, ku soo dhowow degmadaadii Ceel Afweyn, ku soo dhowow ciiddaadii, ku soo dhowow dadkaagii ku sugayey.
Waxaan leeyahay, suldaan, dadka halkaa taagan qaar baa casarka hortiisii yimi, heellan bay ku ahaayeen, siday kuu soo dhowayn lahayn bay ku ahaayeen, qalbi furan bay la joogeen oo la taagnaayeen.
Waxaannu ku leenahay degmadaadii ku soo dhowow oo muddo dheer safar kaga muddo xoogaa safar ku maqnaa. Waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowow suldaan, soo dhowow.
Suldaan, ku soo dhowow dalkaagii, magaaladaadii, degmadaadii Somaliland, iyadoo cagaaran oo barwaaqaa oo dhammaan degaanku kugu soo wada dhowaynayo gacmo furan.
Dalka dibaddiisa ku maqnaa. Suldaan, waxaan ku leenahay kusoo dhowow degmadii Ceelafweyn ee lagu doortay. Nabadgelyo iyo caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo roobab lixaad oo ka da'ay oo aan xilli abaareed ahayn, xilli colaadna ahayn kusoo.
Halkan Suldaan Faarax Ducaale Cali Ciid oo degaankiisii yimi. Suldaan, ku soo dhowow degaankaagii, aad iyo aad baanu ku soo dhoweynaa.
Ku soo dhowaynaynaa Suldaan Faarax Ducaale Cali Ciid. Waxaannu leenahay ku soo dhowow degmadaadii, dadkaagii, dalkaagii. Aad iyo aad baad u nasiib badan tahay. Maanta waxaannu kugu soo dhowaynaynaa degmadii Ceel Afweyn oo nabada oo barwaaqo ah.
Suldaan Faarax Ducaale Cali Ciid oo aan ahayn qurbajooga, ninkii u dhashay degmada Ceelaf Weyna. Waxaanu leenahay, Faarax, aad iyo aad baad uga nasiib badantay dadkii lagu dooranaya degmooyinka, waayo dhammaan habarwadaag, habaryar, abti, inaabti, adeer, inaadeer, dhammaan way ku hareertaagayen. Degmadii Ceelafweyn oo dhan ayaa hareeraha ku haysa. Sidii lagu doortay baa weli lagu taagan yahay.
Gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Suldaan Faarax Ducaale Cali Ciid oo uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee shacabka degmadaasi ay u sameeyeen.
Waxaan idinka mahad celinayaa sida sharafta le ay soo dhoweyseen. Waxaan leeyahay Ilaahay idin soo dhoweeyo mar labaad iyo mar saddexaad. Ma hadda intaa markaan halkaa ku dhaafo, innagoo dib isu waraysan doonno oo fadhi isku waraysan doonna, waxaan kaloo idinkaga mahad celinayaa sida fiican ee aa u sii wada shaqaynayseen ee nabadgelyada leh ee halkii ka sii wadeen ee ay isugu duuban tihiin. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa taana. Waxaan kaloo doonaya in halkan kaga faa'idaysto kelmad, taasoo ah maanta waxaan ka soo baxay 11-kii Burco.
Waxaan u malanaya 4 saac inaan soo soconay. Waddada aa arkaysaan waa nimco Ilaahayna siiyey marka hore. Marka labaad waxaa mahaddaa iska leh xukuumaddii Kulmiye ee kala dambaysay ee inoo suuro gelisay waddadaa, Ilaahayna inoogu ilhaameeyey. Iyadana dhammaanteen aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaan ka codsanaynaa, waa degmo bii ah, baaxad sidaa u ogtiinba baaxad weyn xukunta, ceelkaas biyaha laga soo xidhayo ee Ilad ee dhowr jeer laga sanqadhiyey ee milyanka ku siman, waxaanu idinku codsanaynaa tii hore ee ka weyneedba waa noo quudheen, inaa intaa noo quudhaan, siiba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Gabagabadiina waxaa suldaanka halkaasi loo soo gelbiyey hoogii uu ka degan yahay gudaha magaaladaasi Ceel Afweyn. Axmed Maxamed Cilmi, Bulsha TV, Ceelafweyn.